الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay calaamooyinka tusinaya saacadda qiyaama inay dhowaadeen. Calaamooyinkan waa calaamooyin fara badan, waxaana u kala baxaan kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaana ku dhex jirnay kuwa yaryaraayeen, ulajeeddadana waan ishaarnay. Marka koowaad, calaamooyinka saacadda wax badan baa laga qoray ama laga sheegay. Waxay iskugu jiraan wax qalad oo sugneen oo baadila iyo wax sugan. Marka duruustaannada khudbada dhexdeeda ku bixi inaan ku soo qaadanno wixii sugnaaday si ay dadka uga faa'iidaystaan. Qodobka labaad, in markaad dhegaysato calaamooyinka wax badanna in la soo dhaafay, arrintaa inay kugu xambaarto toobadkeen iyo diyaargaroow iyo camal badsasho, aad ogaato adduunka un waxba ka dhineenba, meel aad u hanqaltaagto inay sii jirin. Iyadoo warkooban uu nabigu noogu arooriyey calayhi salaatu wasalaam, dadkii weydiinayeen saacadda qiyaamo goormaa, uu midka u yar ayaga ka mida markuu fiiriyo uu dhihi jiray: ilmahan meeshuu ku weynaado hadduusan malakumood asiibin, adi waa dhimatay, qiyaamada way dhacday. Dadku saasay isku soo gaarayeen. Canugaad hadda dhashay meeshuu ku qengaaro nin weyn ku noqdo, adi dhimatay, wakhtigaada saasuu yar yahay. Nin kasta haddaad dhimato saacaddii yareed ee qiyaamo adi way kugu dhacday, tii weyneed unbaa dhiman, tii weyneedna waxba kama dhino. Marka calaamooyinkaan soo sheegna mooyeene, waxaa ka mid ah calaamooyinkuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii fi Saxiix Bukhaari ku sugnaay, xadiidka Cawf ibnu Maalik. Markuu u yimid uu teendhada ugu soo galay, uu yidhi: waxaa tirisaa lix calaama oo saacadda qiyaamo horteed imaan doonto, hor socoto, qiyaamo hor socoto. Qaar waan soo marnay. Tii saddexaad wuxuu yidhi markuu nabiga: humma muutaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam. Waxay imaan doontaa geeri fara badan iyo tamooti fara badan oo idinku dhici doonto, idin qaban doonto, sidii maaragtay cudurka qucaas alghanam la yidho. Qucaas alghanam maxaa weeye? Waa cudur xoolaha ku dhaco weeye. Xoolaha marka sanka waxay ka sii daayaan, wax bay sanka ka sii daan yahayn oo ka qulquli xoolaha. Marka kaw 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 wey. Ariga markuu ku dhaco mac dhegaystaa la dhihi jiray, mac dhegaysta, yacni suu ariga u baabayne, ereyga yeertiis basuu dhegaysane, mac dhegaysta wey. Marka cudur mac dhegayste oo kale yaa nigu dhici doona wey oo nii baabi'in doona. Calaamaddaas markaad aragtaan waxay ka mid tahay calaamooyinka qiyaamo hor socdaan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee yar yar. Arrintaas waxay dhacday, ay dhaheen oo la ogaaday markii taariikhta hijriga ay maraysay 18 sana. Maantana waxaan joognaa 1442. 18 markay ahayd yay arrintaa dhacday. Nabigana muxuu yidhi? Calaamooyinka saacadda qiyaamo hor socdaan wey. Intaasoo sana fara badan yaa marka ka soo wareegay. Taa la yaab ma leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ataa amrullah, amarkii Ilaahay saacadda qiyaamo way timid. Maxaa yeele wax soo socdo meel ma jiro. Tan kale, adduunyada Ilaahay agtiisu aad bay oga yar tahay. 1000 sana waxay u dhigantaa hal maalin oo aakhare ah oo adduunka ah, saasay u yar tahayba. Cudurkaas marka cudur daacuun la dhihi jiray oo sanadkaas ummadda qabtay, kana bilowday magaalo Falastiin ku taallo oo la dhihi jiray Camawaas, Baytulmaqdis aan aad uga fogeen yuu ka bilaabmay. Fayras uu ahay, fayras sida kan hadda taagan oo kale. Cudurraha fayraskana waxba lagama qaban karo, meeshuu ku damo unbaa la arkay, wax daaboo loo heli maba jiroba. Saa darteed corona waa kan daawo loo leeyahay, maxaa yeele virus wey. Laakiin culimmada qaar waxay leeyihiin fayraska markuu Rabbi soo diro muddo koobanuu dadka haya, ilaa 5 bilood, 6 bilood. Kan laakiin waa ku bani aadam gacmihiisa ay ku sumeeyeen wey, ayagaa isku soo adeegsadeen. Markay kibreen kibreen ee heer waxay gaareen in laisku tijaabiyo virus la abuuro Oo laisku diro, waa kan laisku eedeyn yahay. Maraykanna uu leeyahay China nagu soo ganay, Chinana uu leeyahay Maraykanna nagu soo ganay. Xaddiina uu ka baxay, tabarna way ula yihiin. Nin kastaa wuxuu meel dhigta uu lahaa isku difaac markuu samayn yahayna uwa qaban waaya, dhinacuu ka maray. Meeshuu ku dhammaan doona Allahu aclam. Marka cudurkaas wabaa'iga ah oo daacuunka la yiro sanadkaas yuu dhacay. Marka uu faafay ilaa Shaam buu ku faafay. Markii hadda fiiriso, maxaa weeye? Baxdin yar soo bixi ama barar yar jirka ka muuqani meel ka mida, aad u xanuun badan, wuu madoobaani meesha ama way gaduudani ama way cagaarani. Qofkana wuxuu la kici qalbi garaacan iyo mantaq kow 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 way. Marka dadka meeshaa marka waa lagu go'ay ilaa meesha markii laga fogaaday oo loo yidhi meesha loo banneeya, ha loo banneeyo meesha, meesha ka kala cararaha la yidhi. Meeshan haddaad sii joogtaan xaabaa cudurka u noqonaysaane. Saxaabo badan buu dilay. Tiraduu dilay waxaa weeye 25,000 uu dilay. Dadku waagaas sidan ma u badneen waagaas. 25,000 oo waagaas joogtay, dadku tiradiisaa uma badneen uu dilay. Saxaabo badan baa ku jireen. Saxaabadii waaweynaayeen qaar ka mid ah ku jireen, sida Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu. Waxaa ka mid ah Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, ninkuu nabigu yidhi sal lla ly slama, ummad kastaaba waxay leedahay nin aamine, amiinu ummatii Abu Cubayda. Ninkuu yidhi ummaddayda ninka ugu aaminsan waa Abu Cubayda, ninkuu nebigu yidhi cudurkaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo dilay Sharaxbiil ibnu maaragtay Xasana. Waxaa kaloo dilay nebiga ina adeerkiis Fadl ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmudalib iyo saxaabo badanba dadkii dhinteen ay ku jireen. Marka cudurkaas uu nebigu yidhay tiriya saacadda qiyaamuu hor socdaaye, cudur saase waxaa la ogaaday inuu dhacay 18 sano markii taariikhda hijriga ay ahayd oo maanta ka soo wareegtay 1442. Wax yar maaha. Marka hadda maanta aakhara iyo waan usii dhowaana wey, macnaa taasay ku tusini inaan annaga marka adi qiyaas inteed u jirtaa marka maanta saacadda qiyaama. Waxaa kale oo maaragtay saacooyinka calaamadaha ee qiyaamo tageen ku tusini oo ka mid ah calaamooyinka yaryar ee qiyaamo, waxaa ka mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadood. Haddii saxaabaday ay dhintaan, yacni wuxuu ishaaray nabiga inay tahay calaamo ku tusini qiyaamo inay timid. Markuu ka hadlayo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeen bacd bayna cishaa'ayn, ilaan saxaabadu markay la tukadeen qaar ka mida masjidka may ka bixin, kama maaragtay fi saxiix Muslim. Markaasuu nabig tagay, uu soo baxay, u yimid. Maxaana is dheheen? Masaajidkaan ka bixin oo cishaan ku tukano ay is dheheen. Maaragtay u wareystay, waxay dheheen: "Rasuul Allah, usaan u tukanay maanan ka bixinba masjidka, waxaan rabnaa inaan cisho kula tukanno." Waad wanaajiseen, uu yidhi. Marka cirkuu fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa aad u badnaa inuu samada fiiriyo, asuu ku cibro qaadane. Samada iyo fiirinteeda iyo aayadaha Ilaahay waa lagu cibro qaata. Samaduu fiiriyey, markaasu wuxuu hadlay, wuxuu yidhi: "Xidigaha waxay ammaan u yihiin samada, xidigaha waxay ammaan iyo nabadgelyo u yihiin samada. Hadday xidigaha tagaan, samadu wixii loo yaboohay wuu imaani oo inay qarrimaane. Anigana waxaan ammaan u ahay," yidhi, "saxaabaday. Markaa ani tago, saxaabaday waxaa u imaanay wixii loo yaboohay. Saxaabadayna waxay maaragtay ammaan u yihiin iyo nabadgelya ummaddayda. Saxaabaday markii la waayo, ummaddan wixii loo yaboohay yaa u imaan," yidhi. Marka wuxuu ka waday calayhi salaatu wasalaam, intay xidigaha joogaan samada way joogi. Maalintii xidigaha la waayo oy soo daataan, samadana way burburi. Anigana wuxuu yidhi waxaan ammaan u ahay iyo nabadgelya saxaabaday, waxaan ooga ahay dagaalla iyo in la ridoobo oo la noqdo iyo fitan. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, arrintaa way dhaceen. Dad badanoo maaragtay yaa ridoobay, waa kii Abubakar ula dagaalamay, dagaallana way dhaceen iyo fidnooyin. Saxaabadayna waxay ammaan u yihiin iyo nabadgelya ummadday. Saxaabaday markii la waayo, uu yidhi, ummaddan waxaa u imaanay wuxuu loo yaboohay bidcooyin, quraafa, fidmooyin, dagaalama, dagaal Iyo maaragtay qiyaamo intaba. Saxaabaduna markaa goormay dhinteen? Ma dhowo. Ninkii ugu dambeeyey yaa taqriiban ahay maaragtay 110 soo gaaray. Ninkii saxaabada ugu dambeeyey meelahaasuu ku dhintay. Waxaa ka mid ah calaamooyinka yaryar ee ku tusanay qiyaamo ayagana tageen, waxaa ka mid ah dayaxo oo kala dhambalmay. Nimankan Quraysh mushrikiintii yaa waxay nabi ka badiyeen mucjiso la imaam, mucjisona tuse, calaamadna tuse, aantaa calaamadna tuse waan ku rumaynayn. Waxay codsadeen weliba dayaxa inuu kala dilaaco. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik fi Bukhaari sida ku sugan iyo Muslim, waxay ka codsadeen inuu mucjiso tusiyo. Mucjisaduu tusiyey waxay noqotay marka dayaxa inuu kala dhambalmay. Cabdullahi ibnu Mascuud saasoo kale asagana wuxuu yidhi annagoo soconna meesha Mina la yidho yaa dayaxii kala dhambalmay, laba kala noqday, midna buur buuxa kaga dhacay, midna muur buu dhanta kaga dhacay. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo yidhi markhaati ka noqda. Aayadda qur-aankana Ilaahay uu ku sheegayba, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, yidhi Ilaahay, saacadda qiyaamo way dhowaatay, dayaxana wuu kala dilaacay. Kala dilaacaas dayaxa kala dilaacay wuxuu ku tusinayaba inay qiyaamo dhima oo maaragtay qiyaamo inay imaataba oy dhowaatay. Waqtigaasna muxuu ahaa? Nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam uu dayaxa kala dilaacay. Markuu dayaxa kala dilaacay ay arkeen, waxaanay maaragtay ku xidheen inay Ilaahay rumayn yahayin haddii mucjisadaas la tuso. Waxay dhaheen una sixre, una sixre. Abujahl iyo rag lamida waxay dhaheen inuu sixriyo in kale waxaan ku kala garanayn, hadduu annaga na sixray inta magaaladunbuu qabana sixir, dadkan berri imaani magaalada soo geli iyo baadiya ka imaani, hadday dhahaan annaga waxba maana arkin, wuuna sixray ninka. Hadday laakiin sheegaan oy dhahaan waa aragnay day xalay uu kala dilaacay, uu soo dhacay, waa run. Dadkii haddii soo yimaadeen baadiya ka yimaadeen, wareesa loo qaatay, war xalay dayaxuu kala dilaacay dhaheen. Waanay sii diideen weli, waxay dhaheen sixrun mustamir. Markaasuu aayaddan Ilaahay soo dejiyey, iqtarabat isaaca, saacadda qiyaamo way dhowaatay, wanshaqa alqamaru, dayaxina uu kala dilaacay, wan yarow aayatan yucriduu, hadday mucjiso arkaanna way jeysanayin, wayaquulu waxay dhahayeen sixrun mustamir, waa sixir joogto oo socdo oo meelo badan gaaray, annaga keli muunagu ekaanin. Wakadabuu waattabacuu ahwaa'ahum, xaqii ay beeniyeen, mucjisadiina way beeniyeen, waattabacuu ahwaa'ahum, sidii naftooda jeceshahay ay raaceen. Wa kullu amrin mustaqir yidhi, talo kastaa meel bay ku dhammaane, arrin kastaa meel bay ku dhammaane, waa tuul maaragtay la ogaan doono rabbi goodis ma aho. Nimanka marka mucjisooyin badan baa nabiga la tusiyey calayhi salaatu wasalaam oo la siiyey, laakiin mucjisooyinka ugu weyn ugu qaalsan, mucjisada ugu weyn waa kitaabka qur-aankaba. Nebiyaashoo dhan ambiyadii Ilaahay mucjisooyinkii la siinayay waxaa ka weyn mucjisada nabiga la siiyey oo ah qur'aanka. Ilaahay qur-aankana uu ku sheegay. Marka nin qur-aanku kaafin waayey, mucjiso kalena ma kaafinayso. Ilahay wuxuu leeyahay wa qaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbi, waxay dhaheen mucjiso muu noo keeno ninkan, oo nabiyaashii horeba mucjisooyin baa la siin jiray oo tusinayso runnimadiis, nebinimadiis, xaqnimadeeda. Ilahay muxuu yidhi? Awalam ta'tiihim bayinatu maa fi suxufi luula, miyuusan u imaanin markhaatigii ku sugnaa diimihii horreeyeen, kitaabkii qur'aanka ay diimihii horreeyeen nebiyaasha lagu sheegay oo lagu bishaareeyey inuu imaan doono Nebi Maxamed lagu soo dejin doono, asagana kutubtii hore wixii wanaaggoodoo dhan lagu soo aruuriyey ziyaado wato, kitaabkaas miyaa lagu soo dejin inuu yidhi? Su-aasha marka waa canaan wey, Ilaahay uu maaragtay canaananayo. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi markay dhaheen maaragtay wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbi qul inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiiru mubiin awalam yakfihim ana anzalnaa calayhim kitaaban yutla calayhim awalam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaab yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yuuminuun. Waxay dhaheen Nebi Maxamedow mucjiso nagu soo dejiya, calaamo. Waxaa ku tiraa yidhi Ilaahay, calaamadii mucjisadu anig gacantay kuma jirto, Ilaahayaa gacanta ku haya, wax ani lii weydin oo liiga barya maaha. Markuu doonana uu soo dejin, markuu doonana ma soo dejinay. Ani shaqaday waa un laba arrin: inaan dadka u bishaareeyo, ninkii i raaco janno ugu bishaareeyo, Ninkii i diidana naar ooga digo. Markaas muxuu yidhi Rabbi, miyuusan ku filnaan in lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow kitaabkaas Qur'aanka oo lagu dul akhrinhayo? Wax bedeli karo ma jiro, wax baabi'i ma aha, wax ka bedeli ka doorin karo ma aha. Waa kitaabkaas waari ilaa qiyaama jiri doono wey. Haddii ummadoo dhan iskugu tagtona Qur'aankaasoo kale la keeni karin. Dadka ugu fasaaxa badnaay, ugu balaaqa badnaay, yaa waxaa la yidhi markii dambe hal aayada keena, hal suurada keena la yidhi. Qul fa'tuu bisuurati mithl. Waxaa ka bax baa la yidhi suurad, hal suurada keliya keena, way keen waayeen. Marka mucjisadaas weyn ee waartay yaaba la siiyey, mucjisada kale oo ay maaragtay dalbayn intee ka imaad? Nin Qur'aanka rumayn waaye wax kasta oo la tusana ma rumayn yahay. Muhiimaddu marka waka marka dayaxaas kala dilaacay nabiga noloshiisa waxay ka mid ahayd calaamooyinka tusinayeen saacadda qiyaamo inay dhowaadeen. Marka nabiga waqtigiisa diiba la yidhi maarata saasay qiyaamo u dhow tahay, maanta annaga inteen joognaa way. Marka adduunyo lagu faantamo ma joogno, meel lis dhigtona ma joogno, sida loo dhaqan haayona sax maaha. In islaamnimada laga sii baxayo habeen iyo maalin, galab iyo subax, adduunyadan laisku laanhaayo, meelahay dadka la gashay xumideed aad yaabi. Hataa waxay la gashay dadku inay isqaabiyaan hunguri ayagoo ka raadinayn, wiilasha iyo gabdhaha inay isqaawiyaan oo isa soo dhigaan, muxuu ahaay, YouTubeyaha isa soo geliyaan ayagoo qaaban oo la garani inay hebel hebel inuu yahay, inay heblaay heblaay. Maxaa meeshaa laisku gelinahay? Dadka daaban inay fara bataan oo markuu bato intaasoo kumaankun ay lacag ka helaan. Waxaas weli ma aragta adduunyada say u socoto iyo meesha aad u socoto waa isdabamarsantihiin. Boloodahan laisku laanyahay habeen iyo maalin yaa kuu tegi rab, waaba ka socotaay. Intii dhulka kuleedna waa aragtay, waa taakadaas qabrigaas intaa yar weeye oo saddex dhudhun weeye. Saddex dhudhun meeshaad ka geli rabto inaad dad ku disho, dhiig islaam adoo wadato, inaad Ilaahay hor tagto, uu kulootigna ku soo qaban doono, Ilaahay kugu soo kula ku horkeen doono, iyadana wax la yaab leh way. Marka maxaa weeye arrimahan markaa eggaa daraasadiisa ood ogaato waxyaalo badan oo hanqaltaaga oo hunguri xumo ah maba calfa rabtida joog. Adduunkan aad u gaaloobhaaso ee xadda oga baxaaso, dulmi kii u daran ku dhacaaso, ma calfan rabtida joog. Muddadan yar aad leedahay waxaa ku dadaashaa wixii kula siman, wuxuu Ilaahay ku siiye xalaalna quudo, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku raalli noqo, ku qanac. Daartan way socotaaye, daarta waari doonto oo aakhare ee sidii u hagaajisan lahayd oo meel fiican, degaan fiican, gogol fiican ooga heli lahayd ku dadaal. Macnaha arrimaha inoo faa'iideyn yahayn calaamooyinka daraasada aan darsayno inahaasaa ka mid eh. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز يا قهار. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.